Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Insha Allahu tacaalaa, de waa waajibna saaran waayo oo dastuuri ah oo aan gudanayno inaan bulshada Soomaaliyeed xogaha xasaasiga ah aysan ogeyn inaan la wadaagno. Gaarsiiya inta onlineka ah. Waxaa laga yaabaa madaxda qaar maamul goboleedyada khiyaanada qarsoon ee James Swan uu wato inaysan ka dhaadhacsanayn. Isa soo dhiibistii ay isa soo dhiibeen shalay oo ay codsi soo dirsadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daniel, waxbaa ku qarsoon. Wixii ku qarsoon baan rabaa inaan shacabka la wadaago. Rag badan baa ka hadlay, waan dareensanahay, waan ogahay, laakiin meesha in laga hadlo loo baahan yahay ilaa haddeertan oo Gurmud Qaran uu og yahay, qof labaadoo la og waa yar yahay. Maxaa yeelay dadkan annaga ka Gurmud Qaran ahaan, Gurmud Qaran Media ama Gurmud Qaran Team ama urur weynaha Gurmud Qaran ee Soomaaliyeed, waa urur runtii meelo badan ku dhex jira waay. Xafiisyada kuwa cadowga ayaan ku dhex jirnaa haddaan Gurmud Qaran nahay. Wax allaale wixii caawa ay ku showraan, shalay waan idiin sheegay inay isdagaaleen Axmed Madoobe. Arrintaas ayada ah waa la daboolay, hadal baa laysla gefay. Shalay gacanqaad baa ka dhacay, laakiin dadku ma ogo. AMISOM way og tahay, inay run sheegtana ma rabto. Arrintoodii James Swan iyo rag baa soo kala dhexgalay iyo Yamamoto iyo dad baa soo galay, waa la kala canaantay. Laba ilmoodoo isdagaashay oo kale ayaa loo kala canaantay. Gardaradana looma sinno. Waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo, waxaa lahaa gardaradu ninkii odayga ahaa ee la oran jiray, magac baas lahaa, ii sheeg, ninkii la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Daniel baa lahaa. Maxaa yeelay Axmed wuxuu u soo jeediyey, "Niyahow, aniga wax taloon haaya haba yaraatee ma jirta," buu yidhi, "oo deegaan ma haayo, deegaan maanta gacanteyda ku jiro oo aniga aan ka arramiyo magaaladaas Kismaayo aan ka ahayn ma jirto," buu yidhi. Share garee barnaamij. Waa arrinta, waa arrin xasaasi ah waay. Runtii waa arrin loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in la wada gaarsiiye waayo, sababtoo ah dad baa ku nool yani Gurmud Qaran. War baan idiin raadinaa 24 hours, kaamirooyinkii baan wadanaa. Gurmud Qaran shaqaalihii dunida daafaheedii joogay, hadday Puntland ka soo hadli lahaayeen, hadday joogi lahaayeen Somaliland, hadday joogi lahaayeen Koonfur Galbeed, hadday ku dhex jiri lahaayeen AMISOM dhexdeedii iyo hadday joogi lahaayeen xalanaba, cadowga Soomaaliyeed mar walba waan daba taagannahay. Maxaa yeelay ilaamaa dalkeenii uu ka hagaago, kan baas abuurka ah oo jaajuuska ah iyo kan waddaniga ay ku kala baxaan Sidaas ayaan u daba taagnaanaynaa oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Share garee barnaamijku gaarsiiya. Axmed shalay ma habeen hore, murunkan habeen hore u bilowday. Axmed isbeddel baa ku dhacay, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Hubkiisii ugu tirada badnaa, 40 gaari oo tiknika ah, gaadiidka dagaalka ah, ayaa waxaa soo wareejiyey ninkii la yidhahdo walaalkeena Janan, ninkii la yidhaahdo Janan oo aad moodid jarriimo badan dalka ka galay, laakiin wakhtigan xaadirka ah bani aadamku waxaa la fiiriyaa negativeka iyo positiveka la kala fiiriyaa, manaafacaadkii dalku u keenay baa la fiiriyaa. Dhibaatooyin buu geystay, waan qirsannahay. Insha Allahu tacaalaa, haddii tolku gudihiisa isxalliyaan ama dadkii la dhibaateeyey in lala xaajoodo, mag la kala qaato, dembi buu galay, jariimuu ka galay, waan ognahay, gacan kuma siinayno, laakiin faa'iide fara badan buu keenay oo in looga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed. Gaalka dilgartiisii baa la yidhi. Maxay xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo weriyey, "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah," buu yidhi. Ilaahay qofaan ummadda ku shukrin Ilaahay kuma shukriyo. Marka Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu keenay guushii ugu weyneed, dhabarjabkii ugu weynaa Axmed Islaam ku dhaco oo Axmed Madoobe afka dhulka la galo, sokortiisa ay dega weydo, dhiigkarkiisii hawada galo, pressurekiisii uu kaco. Waxaa sabab u ahaa, kheer Allaha siiyo, walaalkeenii ninkii la yidhaahdo Janan. Waxaan horta marka ugu horey salaamaya walaashay qaaliga ah oo aad iyo aad isugu fiicnayn oo laakiin markii dambe siyaasadna kala dhex gashay. Salaan haliga gaarsiiyo cid walbo joogta maantayto magaalada Doolow. Waxaad salaan iga gaarsiisaan walaashay oo xogoo catifid qaaday dagaalkii ahliga ahaa aan kula jirnay Janan. Janan annaka inaan soo wacigiinno, dariiqa saxda aan tusno ayuu ku wajahanaa dagaalkeeni. Canab Kululi, walaashay Canab Korneel Kululi, haliigu salaamo, ma garat? Haliigu salaamo Canab Kululi. Waxay idinku tahay dayn, dayn bay idinku tahay. Rag badan oo hadda joogo Doolow waan u jeedaa online ah. Waxaa laga yaabaa Canab inaysan u jeedin onlinekan. Walaashay, salaamullaahi calaykum. Waa Gurmud Qaran Ismaaciil Booli ninka kula hadlaayo. Waa ninkii adiga barashadaadii iyo wanaaggii kuu hayay daraaddiisii, yacni hadda kor Baydhabo isku barateen hotel, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Alraxmo. Ka bacdin haddana isugu imaatay adiga daraaddaadii, salaantaadii u yimid inuu ku salaamo keliya. 2 habeen Baydhabo gaari Land Cruiser inta ugu soo qaatay uu ku yimid magaalada Doolow. Waad xasuustaa maleyna, Canab Kululey ayaa walaashii qaaliga hoteelkii ku yaallay geeskaas ay dejinaysayo, maashaa sida gobonimada aad ii marti soortayoo arigii aad ii qashayo iyo ma arkin wax walbo. Yacni waa dareensanahay, nin hilmaamay maahi, laakiin ninkii la yidhahdo walaalkeena Janan, maadaama adiga kula dhashay, fallaagu noqday, cadow buu u soo hiiliyey. Sidaas daraaddeed marka waxaa waaye dagaalkeenii ahliga ahaa sidaas ayuu ku bilowday. Haddana maantayto waxaa waaye, maasha Allah, waa soo dhoweynayna Cabdirashiid Janan. Magacii xumaaya Indhakoreyna waan ka daayay. Laga bilaabo maantayto ma dhihi doono Indhakori dambe, insha Allahu tacaala ma dhihi doono. Cabdirashiid Janan ayaan leenahay, sababtoo ah janannimadan waa loo rumaynaya insha Allahu tacaala. Haddii odayaashan oo reer deegaanka ah hadday cafiyaan oo ay cafisay u fidiyaan oo ay yidhaahdaan waan cafinay, oo dadkii asaga dadkoodii dhibaateeyey hadday cafiyaan, insha Allahu tacaala Gurmud Qaranna way cafinaysaa, waana soo dhoweynayna. Generaalnimada Nabadii Nolol, team Nabadii Nolol baa lagu dari Cabdirashiid Janan. Laga bilaabo saacaddan anaa wakiilkaa Nabadii Nolol, waa lagu register garayn. Nabadii Nolol buu ka mid yahay Cabdirashiid Janan. Canab Kululi, kulli waa Nabadii Nolol, waa Nabadii Nolol, waa qoys wanaagsan waaye, aad u sharaf badan. Share garee barnaamij gaarsiiye, waa xasaasi. Axmed iyo markii gacanqaadkoodii Axmed Islaam, Axmed gacanqaadkiisii wuxuu ku bilowday, sidaad og tihiin, Axmed Islaam waa socon doonaa, la socdaya, waa dhaqaaqi doonaa. Share gareey. Axmed Islaam gacanqaadkiisii wuxuu ku bilowday Axmed markii Cabdirashiid Janan hubkii soo wareejiyey oo tirada badnaa, markii afka dhulka loo geliyey, hubka dhigis lagu sameeyey, Dhallinyaradii yaryareedoo magaca qabiil xambaarsanaayo Jigjigi iyo Qabri Dahare iyo Dhagax Buur laga keenayna ee hubka dhigis lagu sameeyey, ayagoo faramaran ay doorteen, ay yidhaahdeen, "War annaga qaxootigeena hana lagu celiyo. Mar horeba refugee baan ahayn, dad qaxooti baan ahayn, hana lagu celiyo Qabri Dahare iyo dhulkaas. Marka hore Dhooble inaan ku laabanno waa Trisbolna loo raadiyo." Raggii hubkii waa laga dhigay. Hadda waxaan maqlahay nin la yidhaahdo Niniila la yidhaahdo iyo nin kale ayaa waddada ku soo jira, ayagan isu soo dhiibi rabo oo dhowr tignikay wataan, ayagan in la cafiyey rabaan. Qoraxdiiba ay hayso, raalli ahaada. Marka Niniile ninka la yidhahdo, haddeerta Niniile ninka la yidhaahdo jidku ku soo jiraa saan maqlay. Dhowr gaari buu lasoo goostay, inuu soo baxsado rabaa. Waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa cid walbo, Aadan Goojaar, Niniile iyo cid walbo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, walaal, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaaga u heeli. Waxaa lagaaga baahan yahay, dalkan waa loo soo dhintay, dalkan awowyeesheennii baa u soo dhintay. Aniga awowahay oo aan kula hadlaayo, aabbahay adeerkiisi Awborow, Awborow Elka Dheeraa la dhihi jiray. Yaa ma garat? Aabbahay adeerkiisii buu ahaa, mise aabbahay asaga ilmadeer ahaayeen baan u malaynayaa, dib baan u soo ogaan doonaa. Awborow Elka Dheere 19 nin oo Talyaani ah ayuu u soo dilay dalkan daraaddiisii. Dagaal Beledgoof meel la yidhaahdo waa taqaaniine, yaa Beledgoof, Beledgoof zoonkeedu ku dilay. Talyaanigaa deganaan jiray meesha ayada ah. Awowhay baa Talyaani u soo laayay dalkan xorriyaddiisii. Cidna ka yeeli mayno, qofna ka yeeli mayno, abadanay ka tahay. Awowahay 3 sano kaamil ah ayaa Talyaaniga raadinayeen oo maalinba meeshuu tagaba qoryihiina wuu ka furtay, ool qoryihiina wuu ka qaatay. Oo dad noocaasaan ka dhashay aniga, yaa dadkaasaan ka dhashay. Qof bini aadamna ka yeeli mayno dalkiini gumaysi dib ha looga celiyo. Khiyaanada qarsoon marka aan soo kooba, aan soo khiyaanada qarsoon ee u qarsoon James Swan, ninka la yidhaahdo James Swan, laba qodob ayaa ugu muhiimsan uu ka soo dhaadhiciyey kana soo gaday cadowga Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe. Markuu heshiisiyey ka bacdi, laba arrimood buu ku socdaa. Waa qodobka ugu horeeya, Soomaaliya ka digtoonaada. James Swan wuxuu ka codsaday beesha caalamka Soomaaliya dowladda kumeelgaar in lagu celiyo mar kale. Share garey barnaamijkaas, waa xasaasi, waa arrin catastrophe ah, waa arrin musiibo ah, waa arrin xun, waa arrin laakiin insha Allahu tacaalaa waddamada saaxiibada aan la nahay. James Swan intuu nagu maqnaa, annagana saaxiibbaan samaysanayna. Diimada qayaxan baa hor taallo. Walaalaheen Ilaahay soo hanuuniya. Shiinaha muslimiin way leeyihiine, diidmada qayaxan baa hor taalla. Veto power baa hor yaallo. Waddanka walaalaha aan nahay ee dhiiggeenii dhacaankeenii ah ee Turkiga veto buu la taagan yahay. Waxay rabaan inay yidhaahdaan James Swan ku meelgaar aan ku celino Soomaaliya. Qorshaha noocaas ah ayaa kuwan juhalada ah ee ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Daniel iyo ninkii la yidhahdo Axmed Madoobe arrintaasaa loo soo jeediyey, lagana dhaadhiciyey. Barnaamijkaas bay rabaan inay gadaan. Waxaa khiyaanada meesha arrintan waxaa meesha keenay, waxaa hadda arrintan soo xaadiriyey waxaa waaye Soomaaliya waxaa la codsanayaa kumeelgaar in laga celiyo, kumeelgaar in lagu celiyo mar kale, kumeelgaar oo lagu danaysto, ciidamada la soo kordhiyo, mashaaraadkii, dhacii, boobkii, wax walbo ummadda Soomaaliyeed in la dhibaateeyo mar labaad, hoog iyo halaag iyo dhibaato, kumeelgaar, cunuqabateyntii in la sii kordhiyo ee hubka, cunuqabateyntii hubka in la sii kordhiyo, ya ma garat, oo la yidhaahdo dalka waa la isku haystaa, dhibaata ka taagan ee dawlad sal leh ma joogto. Annakoo maantayto 23,000 oo ciidan iyo ka badan aan leenahay, 50,000 oo ciidan muddo sanad gudihiis aan ku yeelanay, 50,000 aan dhahay, sorry, 50,000 oo ciidan oo danaba annakoo leh ayaa waxaa la rabaa in nala yidhaahdo isma xukumi karaan, waa dad noocaas ah, waa dad xun, waa dad aan heshiinaynin, kumeel gaar ha lagu celiyo, ayadoo loogu danaynayo James Swan iyo raggiisii. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Daniel Plan A waa ku guuldaraysteen. Plan A oo ahaa, plan A-gooda wuxuu ahaa 8-dii February buu ahaa in madaxtooyada Soomaaliya lagu dhex daato, ummadda lagu dhibaateeyo. Waa ku guuldaraysteen. Plan B wuxuu ahaa 19-kii February bay ahayd. Waa lagu guuldaraystay. Meel la mara la waayey. Shacabkii baa meel laga mara la waayey. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa meel laga mara la waayey. Danab iyo Gorgor, Haramacad, war Duufaan, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, raggaasaa meel laga mara la waayey. James Swan waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed, war ninkaan la dagaalanno, aan iska celinno, igu taageeraan idiin dhahay. Ilaa haddeertaan $500 ayaan akoonka aniga ku shubay, aniga aan ku shubay akoonka James Swan la dagaalankiisii. $500 aniga aan ku shubay, shilin kale ma hayo. James Swan Axmed Madoobe wuu ka soo gaday iyo Siciid Cabdulaahi Daniel. Maanta shir baa dhacay, waad og tihiin. Waxaa loo yeeray maanta, sidaad la socotaan, maanta waxaa loo yeeray Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Cumar Filish iyo ayagii baa maanta wada shiray. Khiyaanada meesha ku duugan ma ogo. Soomaaliya in kumeel gaar loo celiyo ka yeeli mayno. Soomaaliyey, dalkeenaan difaacno. Dawlad baan leenahay, qaran baan leenahay, ciidan baan leenahay. Caalamka waa naga argagaxay. Soomaaliya waxaan kala ahay James Swan, walaalyaal, bal hal mar dacwaddiisa aan gudbiyo, nagu garab istaaga. Waan la ahay anigana haddee inaan hiiqo uma baahniyo. War soo dhiiba, war waa wareey, war hala soo dhiibo, war lacagta keena. Xoog idinkama qaaday aniga. Haddii dantiin idin qasabto, danta Soomaaliya hadday qasabto, lacag waad haysataane, dalkiina u hiiliya. Oo hadduu Ilaahay ku raay, anigoo tagsiilo ah oo dhaqaale aan isoo gelin, dowladda Soomaaliyeed qof walba fiirinaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay hayso ma ogiidin idinka. Yaa ciidankaas Soomaaliyeed bil walba waxaa laga yaabaa 300 malyiin baa la bixiyo. Qof baa dhaawacmo, haye, tababar baa la aadaa, cuntaa loo baahan yahay, rasaas baa loo baahan yahay, hub baa loo baahan yahay. War dowladda far keligeed fool ma dhaqdo. War dalkaan u hiilinno, Soomaaliyey, dalkaan u hiilinno. Haddii maanta aad ku dhegto yaa kasti yar, war ninkaan hal mar sidii Heeg oo kale ninkaan aan fadeexayno. James Swan Soomaaliya kumeelgaar inay aaddo ayuu soo proposal gareeyey. Plan-ka qorshaha noocaas ah ayaa waxaa ka aqbalay oo guulna mooday ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Siciid Cabdulaahi Daniel. Shirkan haddeertan ay oggolaadeenba. Soomaaliya ay khiyaanadaasa meesha ku jirto. Soomaaliya kumeelgaar waa dhaaftay. Soomaaliya dowlad bay leedahay. Haddii dowladdeeda talaxumo aysan ugu baabi'in, haddii dowladdeeda talaxumo loo baabi'inin, Soomaaliya dowlad bay leedahay. War ninka maska celinaa? War James Swan maska difaacnaa? Soomaaliya Antoni Guterres ninka la yidhaahdo aqoon sare ayaan isu leenahay. Waagii abaarihii 2011-kii ninkaas asaga ahaa haryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma, wakhtigaasoo aniga aan ahaa madaxa ama guddoomiyaha guud guddiga abaaraha koonfurtii bartamaha Soomaaliyeed, oo ii ahaa ku-xigeen Sheekh Guhaad Cali Mire, waa taqaaniin yaa ayaa ninka la yidhahdo Antoni Guterres meeshaas ku baranay. Antoni Guterres xafiiskiisii maantayto, yacni waxaa waaye inaan cabashidaas aan geyno. Wuxuu iibinaya James Swan annagoo nool ayuu habeen walba wax buu qoraa, wax buu diyaariyaa. War dadkaan isma xukumi karaan, war dowladdan asigoo u danaynaya Kenya. James Swan Kenya inuu idiin hoosgeeyuu rabaa, Kenyuu idiin wadaa. Haddii aad aqbalaysaan ood ogoshihiin, ku dhega. Aniga waxba ha soo dirin lacag. Hooyooyinka Soomaaliyeed mar horab dalkiin idinka baabi'in, idinkaa badbaadin jiray, idinkaa badbaadin jiray, ma garat? Sidoo kale shacabka waxaan ugu bishaaraynayaa noloshii cusbeed baa u bilaabatay. Nimankiibaa akhbaar idinkaga hayaa, qaswadayaashii baarlamaanka. Shaqo yar baan ku jiraa, shaqadan ayaan kala tuurayaa. Hadduu Ilaahay idmo, live-kan live-ka ku xiga u soo diyaargaroobo, hadduu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Soomaaliya waxaan ugu bishaaraynayaa noloshii cusbeed baa u bilaabatay qaswadayaashii ahaa ee, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xildhibaanada ahaa, qaswadayaashii oo xildhibaanada ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, noloshii cusbeed baa u bilaabatay.
Xaafidii madaxtooyada waa loo diiday inay ku soo xaroodaan. Hubka dhigis baa lagu sameeyey, waa la baaraya, xasaanad ma lahan, waa la fatashi. Maanta waxaa lii soo diray ciidankoo fatashaad ku hayo mid ka mid a ayagii oo aniga xildhibaan baan warniga xildhibaannimadaada warqadaasaan haysanaa, warqadanaan ku camalfilaynaa baa layidhi. Annaga warqadaas ayaana loo soo dhiibay, guddoomiyaha baarlamaanka soo saxiixay. Waa ku baarayna, waa ku baarayn, dharkan kaa dhigaynaa baa layidhi. Waa lagu fatashi, gaarigan ka soo deg. Jermis Swan ma iska celinaa? Inaan iska celinno waa noo muhiim. Odayaashii Hawiyo maanta shiray oo jahwareerayna jawaab kooban baan u diyaarinay, insha Allahu tacaala. Arrintan kale, xildhibaankan maanta la fatashay oo dharka laga dhigay oo ciidamada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xoogga dalka Soomaaliyeed dharka ka dhigayna, insha Allah waa soo bandhigayna hadduu Ilaahay idmo. Wax aan u qarinayno Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jiraan, insha Allahu tacaala. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay dalkeennii aan difaacno, dalkeennii aan difaacno, dalkan aan ka difaacno cadowga Soomaalida soo duulay. Nambarka Gurmud Qaran waad haysaane, cid alaal ciddii u garab istaagays la dagaalanka Jermis Swan ha u soo diyaargaroobo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya arrintaas ayada ayuu ninkaas wadaa. Dowladdu waa inay ku baraarugtaa sharciga, dowladdu waa inay ku baraarugtaa. Gadoomiye, madax sare ayaa isoo wacday, waan jarayaa teleefonka hadduu Ilaahay idmo. Madax sare ayaa isoo wacday oo la taliyahayna khaaska ah, mana sheegayno. Waad mahadsantihiin, waa idinku soo noqonaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.